Saa'ilkan wuxuu leeyahay wiilal aabbahood uu dhintay ayaa waxa soo koriyay awowgood, awowgoodna wuu dhintay, awowgood ma dhexlayaan? Laakiin ma kala cadda ma awowga aabbaha mise awowga hooyo.
Awowga haa, haddii cid ka xigta aysan jirin way dhexlayaan. Cid ka xigta haddaysan jirin way dhexlayaan. Ama ha noqdo yacni awow hooyo ama ha noqdo awow aabbo, labada waa la dhaxlaa. Awow aabba waxaa la dhaxli karaa markii wiilkiisu ku dhalo, laakiin hadday gabadhiisu ku dhasho markaa dhaxal ma lihid. Hadday gabadhi ku dhasho awowna kuu yahay markaa dhaxal ma lihid. Arxaam baa la yidhahda, dawil arxaam. Laakiin haddii wiilkiisu ku dhalo, cid kaa xigto oo ku xijaabto oo kaa hor istaagtana ayna jirin, dhaxalka waxbaad ku leedahay. Laakiin waxay u baahan tahay in la ogaado yaa kaloo awowgu ka tegey, taasay u baahan tahay. Leanna awowgu hadduu ka tegay wiiluu dhalay oo kale, wiilashu wiilashay dhaleen ee awowga loo yahay meesha ma imaanayaan. Hal wiiloo uu dhalay hadduu joogo oo carruurtiisii tooska ahayda, isagaasaa diidaya oo kuwan kale meesha ka saaraya. Marka yaa jooga waaye oo dadkii kale dhexlayay ah, markaasaa la garan karaa dhaxalka wax ma ku leedihiin mise kuma lihidin. Wallahu aclam.